Shir jaraa'id oo maanta si wada jir ah magaalada Muqdisho ay ugu qabteen xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo ayay uga hadleen arrimo badan oo la xiriira maamulka Khaatumo, ayna ka mid yihiin soo dhoweynta golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha Khaatumo Professor Galeer, fariimo ay u direen beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu horreyn, madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo hadalka ku horreeyey ayaa ka warbixiyey ujeedka safar uu ku yimid Muqdisho. Waxaa sidoo kale Indhasheel uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanka Saaxdheer, baaq uu diray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ku aadan in maamulka Khaatumo lasoo gaarsiiyo saamiga ay ku leedahay deeqaha ay hesho dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in maamulka Khaatumo laga qaybgeliyo wejiga labaad ee shirka New Deal oo lagu wado in bisha soo aadan ee sanadkan uu ka dhaco magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark.
Maxay ahayd dowladda federaalka waxaanu ugu baaqaynaa waajibka ka saaran dadka kan iyo dalka kan Khaatumo ee ah astaantii midnimada Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed waxaa lagu dilayaa ay tahay waajibka ka saaran inay dowladda federaalka gudato. Waxaa weeye sifo kasta oo aanu wax idinku sheegno oo dhibtana haysata dowladda federaalka Soomaaliyeed aanu dhaafnay oo aanan u sheegin waxa nahaya iyo dhibta nahaya iyo sababta naloo laynayo iyo tacadiga nalagu hayo iyo maxay ahaydtay deeqda maxay ahaydtay caalamka ta uu bixiyo iyo ta dalka ka soo baxdaba ee laga qadinayo, maxay ahaydtay dadka iyaga ka gaajoonayaan, carruurta iyadoo ayan iskuulla ka haysane, caafimaad ka haysane, gabdhaha iyagu u umul raacayaan haddii bidkeeda leeyahay. Maxay ahaydtay adeenu sifo kasta oo wax loo gudbiyo aanan u gudbinin ma jirte. Dowladda federaalka waxaan ku xijinayaa oo ugu baaqayaa waajib baa saaran, waajib baa ka saaran dalka kan, waajib baa ka saaran dadka kan inay waajibkeeda gudato. Waxaan ugu dambayntii haddii bidkeeda leeyahay dowladda federaalka iyo international communitygaba u sheegaya qolyihii arrimaha Soomaaliya danaynayay kana shaqaynayay weji dabagalka ama wejigii labaad ee New Dealka haddii bidkeeda leeyahay ee Copenhagen bisha soo socotee November lagu qaban doono haddii Allaha awoodda lihi ogolaado u sheegaya oo ka codsanaynaa. Maamul dowlad goboleedka Khaatumo wuxuu soo jiray iminka 3 sannadood haddii Alla kuusama ogol yahay. Waxa uu u taagnaana intaa dee isugu noqon mayno, isu sharx mayno haddii bidkeeda waa midnimada iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Hadday tahay dhinaca deeqda gaadhsiinteeda ilaa iyo intii ay maxay ahayd dowladda dhexe Soomaaliyeed burburtay haddii bidkeeda deeqda Soomaaliya imanaysay deegaanka Khaatumo wuu ka qatay. New Dealka kana meeluu kaga jiraa ma jirto. South iyo South Central iyo haddii bidkee leeyahay muxuu ahaa Puntland iyo Somaliland wax la yidhahdunbaa way aqoonsan yihiin. Waxaan rabnaa oo codsanaynaa haddii bidkeeda leeyahay weliba ku adagna madaxda dowladda cusub ee Khaatumo oo iminka rasmi noqotay in ay ka qayb qaataan shirka kan haddii Alla kuusama ogol yahay ee Copenhagen lagu qaban doono bisha tan.
Xildhibaan Cabdiwaaxid Cabdulaahi Jaamac oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo isna ka hadlay goobta ayaa ugu horreyn sheegay in uu soo dhoweynayo golaha xukuumadda ee uu soo dhisay madaxweynaha Khaatumo. Waxaa sidoo kale xildhibaan Cabdiwaaxid uu ugu baaqay guddiga abaaraha ee xukuumadda Soomaaliya in gurmad bini-aadanimo la gaarsiiyo dadkii ku barakacay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool, oo uu tilmaamay in hadda ay la ildaran yihiin dhibaatooyin dhanka nolosha ah.
Waxaan kaloo soo dhawaynaynaa oo iyadana aan hambalyana u diraynaa soona dhawaynaynaa xukuumadda cusub ee uu dhisay madaxweynaha Khaatumo State Professor Cali Khaliif Gallayr iyo xukuumaddiisa. Waa soo dhawaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaad noqon doontaan xilkiina sidii loogu talagalay kuwa u guta, annaguna waanu idin garab taagana. Hay-adaha deeqbixiyayaalka ah iyo guddida qaranka ee abaaraha ee Soomaaliya farrinteeda waa gaarsiinay, mar labaadna waanu ku celinaynaa. Meeshaas waxa aad gacanta ku haysaan ee Soomaali la idinku dhiibay baa dadka biyaha iyo baahida bannaanka ay ku hayso ay wax ku leeyihiin. Waxaana idinku eegi doonaa cadaaladda aad ka samaysaan iyo caqliga aad adeegsataan, taasaan idinkana idinkula xisaabtami doonaa.
Maxamed Bile Gele.